Maqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Waxaa degan xaaladda magaaladaasi, waxaana dib u soo laabtay soo socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, kadib markii saaka halkaa ay ka dhaceen iska horimaadyo sababay dhimashooyin iyo dhaawac, kadib markii weerar ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana magaaladaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa oo kasoo duulay dhinaca iyo duleedyada magaalada Baydhabo. Hadda magaalada xaaladeeda waa ay degan tahay. Galabta gelinkii dambe waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taa oo lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaarinta xildhibaanada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno kale oo ka socday musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Ku-xigeenka kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ka hadlay sida ay munaasabadda u dhacday iyo filashooyinka laga qabo baarlamaankan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkooda iyo maamuuskooda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta la soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday ugu soo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeer horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulka dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo, dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodii aad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Weli wararka Baydhabo ayaan ku guda jirnaa. Taliska booliiska gobolka Baay ayaa sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayaan ciidamada, waxaana ay sheegeen in ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay. Sadiiq Aadan Doodisho oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ayaa arintaasi faahfaahin ka bixiyay.
Saakay 30-kii Mey 2026, niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiin calool soo xaabiyo ku soo qalda maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Waxaan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin.
Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarihii dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka qiimeynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku dayo inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiina guryihiina ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiina u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buu waxay u qabaan shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseeno dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% lasaa qaadaya.
Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa la
Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiya ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa, gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto usoo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo waxtarka dhahaya waa soo baxnaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxaana uu ku tilmaamay inuu soo abaabulay maleeshiyaad garab ka helaya gacansaarna la leh ururka Al-Shabaab.
Cabdicasiis Laftagareen asaga waxaa laga rabaa inuu imaado Saydheelow iyo 20 Jiro iyo Beedhabo boggeeda imaado oo camaamadiis madaxa kusoo xirto oo kafadiis madaxa kusoo xirto. Inta imaadaa la rabaa niman dembi lahayn oo dhalinyaro ah oo masaakiin ah inuu soo qaldo oo nimanka Shabaabka ehel iyo olog idin ah iyo saaxiib idin ah inuu dhaho baxa taga ma ahan. Asiga waa inuu iskeenaa barxadda. Annaga barxaddaan taagannahay, barxadda ha yimaado. Nimanka aneeta marka waa jabeen, dhawaac badanay ka tageen, meydna way ka tageen, kuwana waa laga qabtay, way hadli doonaan. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada federaalka ah ayaa xirimo ku lah oo iyagoo ku ilaalinayo magaaladan amnigeeda sugaayo ayay xabad kusoo bilaabeen iyagoo wata gaari xoog badan oo tiknika ah. Dagaalkaaseta way ku fashilmeen, jilbaha dhulka loo dhigay. Dagaalkaas markay ku jabeen, waxa kale ay qorsheynayeen ciidamo lixdameeye ah ee Koonfur Galbeed ahaan jiray, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ahaan jiray, magaalada lug ku soo galay dhinaca Bocshar oo suuqa xoolaha qofka yaqaana yaqaano Baydhabo ayay soo galeen. Ciidankaas waxay qorsheynayeen inay magaalada dabaqyada koraan, dabaqyada ka dagaalamaan, meesha ay aad iskugu abaabulaan. Kadib markay ku fashilmeen ciidankii iyaga baabuurta watay oo iyaga la socday oo Shabaabka iyo iyaga isku dheheysiga ku ahaa dagaalka kusoo qaadeen duleedka magaalada, ciidanka dowladda kusoo qaadeen, markay ku fashilmeen ee jabeen, kuwa gudaha ku jirana waa u suurtagal weysay inay sii joogaan. Laba arrin daraadoodii, gurmadka iyo xoogga ay ka sugaayeen banaankana waa fashilmeen, banaanka ku jabeen, dhaawac iyo niman wax dhintay iyo wax dhaawac iyo wax cararay iyo wax la qabtay noqdeen. Nimanka gudaha ku jirana waa u suurtagal weysay inay ay dagaalka sii wadaan, khibrad yari oo dagaalanka gudaha ah iyo gurmadka ay sugayeen ay isku heleynayaan. Kuwaas hadday soo jiraan magaalada soo galaan magaalada, garab iyo gurmad xoog badan helaysiin, magaalada waa isku hin kartiin ay dheheen. Guud ahaan isku dardar dagaalka nus soco socday, jilbaha la isku dhigay, kuwa banaankana waa la jebiyey, kuwa gudahana waa laga safeeyey. Dagaalka muddo nus saac maba dhaafinba. Hadda magaalada safe waaye, insha Allahu tacaala. Shaqadii ay iyaga lahaayeen, shaqadii ay iyaga islahaayeen carqaladeey ee buuq geliya oo ahayd arrinta xildhibaanada Koonfur Galbeedna, howsha sidee u socotaa.
Markana magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyes Lagutuur ayaa eedeyn u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu sheegay in uu madaxweynuhu ku eedeynaya qalalaasa inuu ka abuurayo maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenkaasi Puntland shaaciyey in Puntland ay garab siinayso islamarkaana ay taageerayso dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug oo aan darisnahay, laxjeclo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso, ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aada horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimaddeeni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto.
Weli wararka dhanka iyo Puntland ayaan ku guda jirnaaye, in ka badan 25,000 oo arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ahna kusimaha madaxweynaha ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo uu heliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Fu'aad Abshir Axmed, ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2025-2026, kaasi oo ay u fadhiisteen in ka badan 25,000 oo arday. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga sare ee imtixaanaadka Puntland, Xaashi Xuseen Faarax, ayaa si kooban uga warbixiyey xogta guud ee imtixaanka shahaadiga ee maanta looga fadhiistay Puntland.
Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qiimaha iyo qaayaha badan oo soo koobaya sanad dugsiyoodkeedii waxbarashada ee 12-ka sano, u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, khayr, barwaaqo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isdejisaan. Imtixaanku waa imtixaankii macallimiintiinu ay idinkaga soo qaadi jirtay form 3gii, form 2gii, form 1kii, balse waxaaba laga yaabaa in uu ka sii wanaagsan yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aad iyo aad isu dejisaan. Arday dhan 2500, 25,175 ayaad imtixaanka la wadaagtaan oo ka soo gelaya daafaha Puntland. Waxaa imtixaanka diyaariyey walaalihiin oo wasaaraddii waxbarashada ayaa diyaarisay. Wax stress yuusan idinku ridin. Haddii aad stress iyo cuqdad iyo wax isgelisid, imtixaanku waa adag yahay, waxaad dhubin doontaa macluumaadkii aad diyaarinaysay, aad akhrinaysay, habeenadan aad u soo jeeday. Marka waxaan rabaa inaad aad iyo aad, aad iyo aad inaad uga taxadirtaan arrintaa. Waxaynala joogaa wasiirkii waxbarashada oo isaguna idinla hadli doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan aad u rajaynayaa maamula ilaaliyayaasha iyo kormeerada iyo howlwadeennada kale imtixaanaadka inay shaqadooda u gutaan sida ugu wanaagsan. Ardayduna waxaa la rajaynayaa inay u fududeeyaan. Aad baan idiin salaamayaa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Fu'aad Abshir Axmed, ayaa xusay in 166 xarumood oo Puntland ah uu hal waqti ka wada furmay imtixaanku, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag iyo Highland iyo gobolka Raas Casayr. Arrinkaasi oo uu muujinaya dadaalka baaxadda leh ee iskutashiga ku salaysan ee lagu bixinayo hirgelinta imtixaanaadka midaysan ee Puntland, sida uu wasiirku xusay.
Saakay waxaa imtixaanka u fadhiisanaya Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland 25,221 arday oo isugu jira dugsiga sare fasalkiisa afraad iyo dugsiyada dhexe fasalka sideedaad, ardada baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale ardada dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Intaas buu ka kooban yahay imtixaankeenna maantay, shaqada aynu qabanayno iyo ardada u fadhiisanaysa. Sharaf bay noo tahay, waana ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad maanta lagu hogaamiso. Waxaan rabaa ardayda guud ahaan, waalidiinta iyo bahdii waxbarashada oo runtii muddo dheer hawshatan ku soo howlanayd, si joogtaana ugu howlan shaqada waxbarista ubadkeenna, inaan guud ahaan ku hambaliyeeyo, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay waa maalin aynu xaqiijinayno miraha iyo natiijada shaqo aynu soo haynay muddo dheer, oo dhinac haddii laga fiiriyo 8 sano ka ah marka aynu ka hadalno ardayda dugsiga dhexe, dhinaca kalena 12 sano oo waxbarid ah iyo tacab la gelinayay ardayda dugsiga sare ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa. Marka runtii waa wax Ilaahay looga mahadnaqo, waana wax lagu bogaadiyo intii hawshaas ku soo howlanay, oo ay ugu horeeyaan waalidiinta reer Puntland oo tacab badan iyo dadaal badan iyo qayb door muhiim ah ka qaatay halkan in la soo gaaro, iyo guud ahaan habsami u socodka iyo shaqada waxbarashada Puntland.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa bogaadiyey habsami u socodka imtixaanaadka Puntland oo si wanaagsan u qabsoomay muddo 23 sano ah, taas oo shaqo wadareed ay ka wada qabteen bulshada Puntland iyo guud ahaanba hay'adaha dowladda, sida uu xusay.
Runtii waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadaalkooda iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda wasaaradda iyo bahda tacliinta, oo runtii ama tacliin sare ha noqoto ama tacliin hoose ha noqotee dadaal iyo shaqo wanaagsan la geliyey. Puntland iyadoo isku tashanaysa dowlad iyo dadkeeda waxay ku guulaysatay horumarinta waxbarashada oo ku tiirsan waalidiinta iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka muddo dheer garab taagnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in mashaariicdii ugu badnayd ee maanta waxbarashadaa guulaysatay ee dhowr iyo labaatan, 25,000 ardayda ka badan ay u fadhiisanayaan, in dowladdii dhexe la siyaasaday, siduu wasiirku uga warramayeyba, dhammaan mashaariicdii oo dhan oo lagu horumarin lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ama dhismayaal ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama tababaro ha noqoto, ama adeeg kaloo waxbarasho ha noqotee, inay dhammaantood la siyaasadeeyo, aysan Puntland soo gaadhin. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qaangaadhnimada dowladda Puntland iyo waalidiinta iyo bulshada Puntland oo inay tacliinta maalgashadaan ee u bisilay inaysan waxba u hakan ee waxbarashadeennii ay horumarsan tahay. Ardayda waxaan leenahay imtixaanka Allah idinku guuleeyo, imtixaanka si degan oo wixii aad soo barateen idinku maaxanayaan, oo sidii laga bartay inta badan ardayda ay tacliinta tayadeeda iyo ardayda dadaalkoodu ay fiican yihiin, Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan kale oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo inta kala qayb qaadanaysan leenahay shaqadaas waa shaqo qaran, ha loo dhabar adaygo maalmaha ay socdaan. Wax allaala wixii gacan dowladda looga baahdana diyaar baa laga yahay.
Axmed Madani, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon: xukuumadda Iran ayaa shaaca ka qaaday in 24-kii saac ee ugu dambeeyey marin biyeedka Hormus ay ka gudbeen ilaa iyo afar markab oo ay ogolaasho siisay xukuumadda Iran.
War qoraal ah oo ay soo saareen ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta ayaa lagu sheegay in 24 markab oo ganacsi ay si nabad ah uga gudbeen marinbiyoodka Hormus 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo kaashanaya ilaalayaasha ammaanka ee ciidankooda badda. Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Iiraan, ilaalada kacaanka dalka ayaa bayaan ay soo saareen gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ku sheegay in 24 markab oo isugu jira kuwa shidaalka qaada iyo kuwa kunteenarada xambaara, kuwa oo maray marinbiyoodka Hormus kadib markii ay heleen ruqsadihii loo baahnaa, waxaana ilaalinayay ciidanka badda ee Iiraan. Warka waxa uu intaa ku daray in kacaanka Iiraanku oo si joogto ah oo wax ku oola gacanta ugu hayaan marinbiyoodka Hormus, waxayna diyaar u yihiin waqti kasta in ay jawaab cad bixiyaan weerar kasta ama khatar kasta oo ka dhana. Sida laga soo xigtay ilaalada kacaanka, waxa ay la wareegeen gacan ku haynta marinbiyoodka muhiimka tan iyo horaantii bishii Maarso, kadib howlgalkii Mareykanka iyo Israa'iil ay ka dhanka ahaa Iiraan bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan, taa oo Iiraan ay ku tilmaamtay qeyb ka mid ah tallaabooyin difaacahi. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.